Wararka aan ka helayno degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay amar ay kusoo rogtay dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay maalin ka hor Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaana ku dhow Ceeldheer. Dadkii ku noolaa degmada Ceeldheer oo ka mid ahaa magaalooyinka ugu muhiimsan ee weli gacantooda ku jirta ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku amreen inay iskaga baxaan magaaladaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaamineysa ciidanka xoogga dalka ee kaabi ku haya degmada Ceeldheer ayaa shaaciyay arrinta ku aadan in Al-Shabaab dadka ay ku amreen inay faaruujiyaan Ceeldheer. Degmada Ceeldheer oo ah magaalo ku taalla xeebta badweynta Hindiya waxaa ka socda barakac ay sameynayaan dadkii ku noolaa degmadaasi oo sanado badan ay Al-Shabaab ay maamulayeen. Ciidanka xoogga dalka oo duulaan ah ayaa ku wajahan degmada Ceeldheer oo la qorsheynayo in maalmaha soo socda ay weerar ku qaadaan shabaabka ku sugan degmadaasi. Ugu yaraan labadii bilood ee ugu dambeysay Al-Shabaab waxay lumiyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona howlgalka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iminka u gudbay gobolka Galgaduud, halkaas oo ay la wareegeen degmada Masagawaay oo ay Al-Shabaab in muddo ah maamulayeen. Saraakiisha hogaamineysa ciidankan ayaa sheegay inay kusii wajahan yihiin deegaano kale oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.